Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxeexday heshiis deyn cafin ah oo daba socda go'aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya lagaga cafiyey 1.4 bilyan sanadkii tegay ee 2020-kii. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo heshiiskani la saxeexday danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Alberto Veschi, ayaa sheegay inuu kala shaqeeyey saxeexa dowladaha federaalka Soomaaliya iyo Talyaanigu ay kala saxeexdeen heshiiska deyn cafinta. Qoraal uu soo geliyey bartiisa bulshada, islamarkaasina ay daabacday wakaaladda afka dowladda Soomaaliya ku hadasha, waxay sheegtay in wasiirku uga mahad celiyey safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya sida uu ugala shaqeeyey saxeexa maanta suurtagalay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.